Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Itoobiya uga qayb galay doorashada Midowga Afrika oo ay ku guuleysatay Jabuuti. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahisay isbedelada ku aadan duulimaadyada xujayda sanadkan iyo lacagaha la qoondeeyey. Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya oo degmada Luuq ee gobolka Gedo ku soo bandhigay horjooga ka tirsanaa khawaarijta oo isa soo dhiibay. Qodobada dibadda ee wararka TV-ga qaranka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Xamaas oo maanta sii daysay 3 maxaabiisa oo ay Israa'iil uga bedelatay in ka badan 300 oo Falastiiniyiina.
Mar kale habeen wanaagsan. Qaar ka mid a wararkan idiin hayna ayaa daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa Sabti Axad ay soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad ee February sanada 2025-ka. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay shirka hogaamiyaasha dalalka Midowga Afrika oo ka furmay magaalada Addis Ababa. Halkaasi doorashaa ka dhacday, waxaana ku guuleysatay in ay hogaanka dalalka Afrika u qabato, ama aan idhaahdee Midowga Afrika, Jabuuti. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo ku aadan Jabuuti hawada u mariyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika oo maantay loo doortay Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay guddoomiyaha cusub inuu wax badan ka qabto arrimaha muhiimka ee horyaala, isagoo sidoo kale bogaadiyey guddoomiyihii hore ee xilka horey u hayay Muuse Faki Maxamed. Iminkana Soomaaliya haddaan usoo noqono, wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahisay isbedelada ku aadan duulimaadyada xujayda sanadkani iyo weliba lacagaha loo qoondeeyay. Cali Maykal ayaa soo koobaya.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda Dan Qaran Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo kulan la yeeshay guddoomiyaha guddiga adeega xajka ee bicisada Doctor Qadar Xaaji Daahir Sulaymaan iyo guddoomiyaha shirkadaha bixiya adeegyada xajka Cali Maxamuud Cibaar oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa ka wada hadlay dardargelinta iyo tayeynta adeegyada loo qabanayo xujayda Soomaaliyeed. Wasiirka oo kulanka kadib ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin qiimaha adeega xajka, wuxuuna digniin u diray dad uu sheegay in lacago sharci darre ay ku kordhinayaan xujayda Soomaaliyeed.
Xajka qiimihiisa annaga waxaan ugu nimid wasaaradda markaan nimid sanadkii 22-kii xujaydu ku xajiyeen 5230 baan u malaynayaa. Kadib anagu runtii waxaan ku dadaalnay oo madaxduna nagu amreen in xajka aada qiimihiisa loo dhimo. Inta tabar ahba waa dhinnay. Sanadkan wax yar baa ku ziyaaday sanadkii hore marka loo fiiriyo. Intaasna waxaa keenay adeega guud ahaan oo iska kordhayo hoteelada iyo waxyaabo lamida. Marka sanadkan qiimaha xajku waa $4,604. Qiimaha ay dowladda Soomaaliya goysay, xajka u goysay, waxba laguma dari karo. Waxaan la socnaa anoo shirkadaha guud ahaan ammaanaya, haddana shirkado mas-uuliyaddooda garab marayo oo waxaan ognahay isku dayaya ama isku dayay qiimihii xajka inay kordhiyaan, oy suuq madow ka dhigaan, oy dadka lacag dheeriya ka qaataan. Waxaan leenahay taasu dowladdu way daba taagan tahay, amniga iyo garsoorkuba way daba taagnaan doonaan, wasaaradduna way daba taagan tahay. Waxaan rabnaa horta dadka shaqadaas oo kala haya oo xajka kordhinaya ka waantoobaan leenahay. Idinma roona, annagana nooma roona, dalka uma roona, xajigaa Soomaaliyeed yaan la dhibin. Ma la ogola lacagtaa lacag ka badan in la qaado. Inta la fiiriyey, laga shiray, la hubiyey ayaa sidaas la yeelay. Marka intaa wixii ka dheeriya qofka qaadaahu waa qof garab maray qaanuunka dalkan iyo dowladnimadaba.
Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday lacago been abuura dad kaga qaadanaya fiisaha dowladda ee bicsada loo yaqaano, isagoo xusay in tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Qodobka labaad oo aan rabo inaan u gudbo waxay tahay, waxaan aragnay sanadkii hore kooxo tuuga ah oo magaca wasaaradda inay isticmaalaan rabo ku qaraabanaya, Oo dadkii dhahaya fiiso becthoo la iib ahaan haynaa, wasaaraddaan nahay, kanaan nahay, dad lacag ka gurtay oo ka qaatay. Sanadkii horey dhacday, nin wasaaraddan ka tirsanaa, shaqadaasna aan cid u dirsatay aan la arag, baa intuu dad is yaqaaneen u tegay buu ku yidhi, oo hal reer weliba u badan, fiisooyin bectha oo la iibinayaan hayaahe keena. $42,000 buu ka aruursaday. Dibna wuxuu galay Maraykanka. Waa la yaqaanaa kiiskiisa iyo dacwadiisa, maanta garsoorkay taallaa oo way socotaa, xeer ilaalintay taallaa, waa la daba socdaa.
Wasiir Mukhtaar Roobow Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in isbeddel dhacay darteeda dowladda Sacuudiga ay kula heshiiyeen in sanadkan xujayda Soomaaliyeed ay ka degaan magaalada Madiina Almunawara, halka sanadihii hore ay ka degi jireen Madiinat Alxujaaj.
Xujayda Soomaaliyeed xaggey ka baxayaan? Xujayda Soomaaliyeed, saad ogtihiin, dhammaan heshiiska Sacuudi iyo Soomaaliya dhexmaray waxa weeyaan dhammaan xujayda Soomaaliyeed waxaa qaadaya shirkadda Daalo. Dhammaan sanadkan xujayda Soomaaliyeed waxay ka degayaan Madiina Almunawara. Dhammaan xujayda Soomaaliyeed sanadkan say ahaydba afartii mataar ama elbori ka bixi doonaan, waa Hargeysa, Garowe, Boosaaso iyo Muqdisho. Meel aan afartaas ahayn xaaji ka iman karaahu ma jiro.
Isbedelo dhanka adeegyada xajka ayaa sanadihii ugu dambeeyay la dareemayay, iyadoo wasiirka uu kula dardaarmay mas-uuliyiinta bixiya adeegyada xajka in wacyigelin buuxda loo sameeyo dadka iyagoo kaashanaya mas-uuliyiinta.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay soo bandhigeen horjooge ka tirsanaa khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, kaas oo isku soo dhiibay dowladda. Sida warkaanu kusoo diray waryahayaga Maxamed Kaafi Aadan.
Dagaalo badan ka qayb birta dheer oo dagaalkii ciidamada Gorgor.
Abuukar Aadan Buule oo ahaa horjoogo ka tirsanaa maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Horjoogahan waxa uu ku dhashay degmada Buurruube ee gobolka Gedo, waxaana uu kooxdan ku biiray sanadku markuu ahaa 2015-kii, isagoo kaga biiray tuulo Burwaaqo xilli ay ku tashkiiliyeen saaxiibadii oo markaasi ka tirsanaa kooxda. Waxa uu macaskarka kusoo qaatay tuulada Warguduudo. Horjoogahan ayaa mar soo noqday taliyihii amniga deegaanka Ceelcadde, iyadoo markii dambe loo bedelay waxa ay u yaqaanaan Fursaanta. Horjoogahan oo in muddo ah ka tirsanaa kooxdan ayaa ka qayb qaatay dagaalo kala duwan oo ay ka mid yihiin dagaaladii ka kala dhacay tuulada Caracase, Shaatoolow, Qoondhood, degmada Ceelwaq iyo kuwo kaloo badan.
Magayga Abuukar Aadan Buule yidhahdaa. Marka waxaana ku biiray nimankaan la shaqeynaya muddo 9 sano ah. Saa darteed marka ururka waxaan kaga biiray tuulo Burwaaqa. Macasar waxaan kusoo qaatay xagga meel yidhahda Warguduud. Marka Alcaddan muddo ka shaqeynaya aday 3 sano ah. Kadib waxaan usoo wareegay saldhigaan joogi jiray. Kadib haddana waxaa weeyaan taliya amniga yaa muddo hal sano ah yaan joogay.
Oo xagee ah?
Alcadda. Kadib haddana waxaan usoo wareegay ciidamada duurka oo la yidhahdo kuwa Fursaanta. Marka ilaa haddaan kasoo Fursaanta ka shaqeynahay.
Fursaanta waa jabhadda.
Fursaanta waa aday qayb ka mid ah walaayada oo gobolka Gedo. Shaqadooda duurkay degan, laakiin meel kasta oo dhib ka jiray aadahayaan. Dagaalo badan ka qayb galay. Birta dheer oo dagaalkii ciidamada Gorgor, birta dheer xagga Caracsa la yidhahdo yaan qayb galay. Waxaa kaloo ka qayb galay dagaal kaloo Itoobiyaanka loo galay degmadan oo Qoondhood. Dagaal kale oo ka dhacay isna Sheetarow. Dagaalo badan ilaa Ceelwaq. Intaasaan ka qayb galay. Inta badan dagaalkana wuxuu ahaa ku dhufo ka dhaqaaq. Dagaal hadda wejiga caadi oo uusan hal dagaal un baan oo ka dhacay Caracase baan aaday meesha aan goobta u qabsanay.
Caracase Balaxa hoosta.
Balaxa hoos tagtaa. Ayaa qayb ka mid ah. Qayb ayaa ka mid ah wada joogay. Waxaan joogay Galweyn.
Kadib markii uu adkeysan waayey nolosha adag ay ku nool yihiin kooxdan caadaysatay daadinta dhiigga shacabka oo ay u dheertahay cabsida ay kala kulmaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo bartilmaameed ka dhigatay goobaha ay kaga dhumaalaysanayaan gobolka Gedo, ayaa waxa uu go'aansaday horjoogahan inuu isku soo dhiibo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Luuq oo hadda gacanta ku haya.
Waxaa igu dhaliyay nolosha igu adkaatay. Nolosha ma noolaan waay nimankii. Marka Waxaan go'aansaday marka inaan ummaddeydii iyo tolkayga iyo dadkii aan ka mid ahaa. Go'aankaasaan qaatay.
Adiga
Fikirkaasna waan ka laabtay. Waan iska nool adiga cariri ah. Qanacsanaan baa la iska qanacsan dee dheef mataala.
Haya.
Qofkii $60 buu qaadan.
Qofkii qof walba.
Marka askariga $60 buu qaadan. Saa darteed markaa nolosheeda waa iska cariiri.
Qofka xaas loo ogolan?
Amba xaas baa lahaa.
Qofka xaas kala $60 u qaadanba.
Waa $60 buu qaadan.
Kaan qabinna?
Aan qabanay $30 buu qaadan. Nolosha cariiri ugu noqotay waa adkaatay. Waxaan damcay inaan go'aankaas waa ka laabto marka. Si wanaagsan baa lii soo dhaweeyey. Hadda ummaddeydaan ka mid ah.
Taliska nabad sugidda si wanaagsan ay kugu soo dhaweeyaan.
Waa si wanaagsan baa lii soo dhaweeyey. Fikir qaldan baan ka aaminsanaa.
Waxaa ka mid ah fikrada ka aaminsanay?
Fikirada waxaan ka aaminsanaa inay muslimiin ahayn. Ay gaalo yihiin. Ilaa ninkii macnaha maaragtay annaga gaal baan ka aaminsanin. Fikirkaas marka inuu qaldan aaminsanay.
Hadda maxaa kuu baxay marka?
Hadda waxay bahay ummadda inay isla dhex nooshahay oo waxbaan la isu dhimaynin. Marka haddii horaan aaminsan waa waxbaa iga bilaabmay. Gobolka Gedo u badnaayeen. Inta badan gobolka Gedo, laakiin mar aan xagga Kubiyo aan gurmud ku aadna waa jirtaa.
Biyo.
Laakiin dagaal kama gelin. Gurmud ahaan baa mar u aadnay. Waxaan leeyahay dee kolley horta waxaa la aaminsan yahay horta waa hadaf. Dhaqaale looma dagaalamayo. Laakiin waxa loo dagaalamayo waa hadaf iyo nadaam baa loo dagaalamay mogtahay. Marka kolley waxaan leeyahay dhalinyarada lagu baaqi lahaa inay iska soo baxaan. Anaa u sababaya nolosha ku jiraan ciriiriga. Xaasi carruur baan leeyahay.
Golweyn ayaga dhex degan yihiin?
Ayaga dhex degan yihiin.
Haya.
Waa kaa.
In la dhibaateeyo kama baqaysid xaaska iyo carruurtaada?
Hadda kolley hadda ma aaminsan. Wax hadda alaabtooda ah maana soo qaadan.
Ya.
Qofka mogta xoolihiisa xoolaha hadday ka soo qaadato waa la dhibaateyn lahayn. Waxba kama soo qaadan.
Dada wax xoola ka soo qaadan kuma dhibaateynayaan?
Maya, kuma dhibaateynayaan.
Laakiin haddaa xoolada ka soo qaadanaya?
Laakiin kolkaas carruurtaada la dhibaateyn.
Waa ugu dhibaateynaya.
Iyo maalkaada la dhacay.
Sa.
Sax ma aragtayna.
Sa.
Qofkan telefoon waxa ma leenahay mogtahay. Waxaa laga yaabaa qof maskiin ama maamo maskiin oo telefoonkeeda laga jibiyey lacag ku soo gaday. Waxaa iska fiican inay telefoon soo hadda dagaal ku jiro qofkaas maskiinka ah. Inay telefoon iska dhaafaan ba fiican lahayd. Laakiin ayaga waxay leeyihiin telefoonkan kaamera la kaga qaaday, hadhow waa lagu dhibaateyn bay saas aaminsan yihiin. Telefoonada saasaa loo jibin. Horta ninba shaquu leeyahay. Nin wuxuu aaminsan yahay qaybta la yidhahdo maaliyadda. Nin oo askari waayo asa shaqadiisa dagaalkii barnaamijka ka qayb galaa. Nin wuxuu qaadaa sakada iyo waxaasuu qaadaa. Ninba nooc way. Hadda aniga qaybtaan ka tirsana dagaaladaas baan qaaday ma ogeyn. Ummadda hadda ma dhibaateynayn.
Waxyaabaha aad ka og tahay dhibaatooyinka ay ku hayaan maxaa ka mid?
Lacagahan oo hadda la qaadayo leeyahay infaaq way leeyahay horeetee. Oo fii sabiilillahi dagaal baa lagu macnaha lagu geli leeyahay. Oo ummadda laga aruurayo qof maskiin ah oo waxba haysan leeyahay intaas keen. Saas oo taasaa dhibaato inta badan. Waxay ka aaminsan yihiin gaal bay ka aaminsan yihiin.
Yah.
Gaal baa laga aaminsan yahay.
Aniga gaal baa laga aaminsan yahay. Waa gara.
Marka waa lagu barin. Waxaa lagu baaqi lahaa raggaas raggii iska soo dhiibaya inay si wanaagsan ula tacaamulaan. Sidii maaragtay ay dadka lagu soo tagaan. Inay si wanaagsan ula dhaqmaan baan u sheegi lahaa. Dowladdana waxaan ka codsanayaa nolol wanaagsan oo midaan hadda aan ka soo mid ka fiican inaan helo. Intaasaan weydiisanaya.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa xoogga saaray maalmihii u dambeeyey inay bartilmaameysadaan meelaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxdan. Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada.
Hay-adda qaxootiga qaranka ayaa magaalada Muqdisho waxay ka furtay shir looga hadlayay sidii aqoonsi heer caalami ah loo siin lahaa qaxootiga iyo magangalyadoonka ku sugan gudaha dalkeena Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa soo jeedinay.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Mudane Axmed Xuseen Cilmi oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayay sidii aqoonsi heer qaran ah loogu sameyn lahaa qaxootiga iyo dadka magangalyadoonka ee ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda iyo saraakiil ka socotay laamaha ammaanka, kuwaasi oo shirka ku biiriya aragtiyo muhiim ah. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad oo marka shirka uu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in aqoonsiga cusub ee hay-adda ay sameyneyso uu ka caawin doono qaxootiga iyo dadka magangalyadoonka sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda aasaasiga sida fududeynta dhexgalka bulshada iyo ganacsiga.
Waa mahadsantihiin SNTV. Runtii saaki waxaan qabsanay shirkaasoo hay-adaha dowladda iyo oo kala duwan ay maanta aan iskugu yeernay. Shirkaas wuxuu ku qotomay sidii dadka kaliyatoonka ah Iyo mataqaanaa dadka aan maaragtay refujiga ah sidii aan ugu siin lahayn aqoonsi, aqoonsigaasoo caddaynaya in maaragtay ay tahay aqoonsi ID card ah, ID cardkaas oo ka turjumaya inuu qofkaas waddanka jooga oo refujiga ah iyo dadka asylum seekerka qaadanaya baa loo kala caddaynayay. Marka shaqada ugu weyn oo ah in mataqaanaa dadkaasi ay runtii xaquuq ku lahaadaan, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka iyo hadday noqoto sida muwaadiniintaas Soomaaliyeed oo dalka jooga oo kale xaquuqda leeyihiin oo kale inay yeeshaan. Waagi hore waxaan sii jirnay warqad oo 2 sano ah. Marka haddartaan waxaan sameynay ID card baan u bedelnay, ID cardkaasoo ah dadkii hore oo ahaa refujiga ahaa baan waxaan ooga dhignay warqaddii ID card, iyo dad haddartaan magangeliya doon ah oo dadkaas iyagana ah ID cardkooda ay tahay sanad, iyo dadkii hore oo ahaan jiray refujiga oo aan ka dhignay 2 sano. Marka saas unbay ku kala duwan yihiin. Waxa uu ka caawinaya waxyaalaha asaasiga ah, hadday noqon lahayd waxbarashada iyo hadday noqon lahayd caafimaadka iyo hadday noqon lahayd wax kaloo xaquuqiyaadka asaasiga ah oo maaragtay iyaga qaseeya. Marka runtii waxaana u tahay dadkaas ajaanibta refujiga ah iyo dadka magangelitoonka ah in maaragtay ay helaan wax ay dadka kaloo muwaadiniinta dalka Soomaaliyeed oo kale inay nala mid noqdaan.
Ciidanka cirka Soomaaliya ayaa maanta waxay u dabaaldegeen markii la asaasay oo ay kasoo wareegtay 65 sano. Haddaba wariyahayaga Cabdulaahi Codka ayaa soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali, ayaa hambalyo u diray sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda ee ciidanka cirka Soomaaliyeed sanad guuridii 65aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka cirka Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka bisha Febraayo ee sanad walba.
Maanta waxaan joognaa munaasabad qaali ah, qaali ku ah ciidanka cirka Soomaaliyeed, sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka cirka Soomaaliyeed. Runtii marka la yidhaahdo ciidanka cirka aasaaskiisa wuxuu ahaa 1958-dii, markaasoo ahayd markii u horreysay duuliye Soomaaliyeed iyo farsamo yaqaano Soomaaliyeed ay dibadda inta ka yimaadaan dalka yimaadaan duulimaad bilaabaan. Hase ahaatee dowladdii waagaa jirta waxaa loo soo raray 15-kii February 1960-kii. Maalintii 15-kii February 1960-kii ayaa noqotay maalinta rasmiga ah ee la asaasay ciidanka cirka Soomaaliyeed. Ciidanka cirka maalintaas wuxuu lahaa diyaarado, duuliyayaal, farsamo yaqaano iyo ciidan xeryo dhisan, qalabaysan, tababaran buu ahaa. Ciidanka 60-kii markii laga soo bilaabo, markii xorriyadda la qaatay, dowladdii markaa jirtay waxay bilowday dhismaha ciidanka cirka inay sii xoojiso wixii horey loo yaalay oo ilaa lix diyaaradood ah iyo shan duuliye, toddoba duuliye ayaa markaa kadib tababaro waxaa loo diray Masar iyo Ciraaq, dhalinyaro Soomaaliyeed loo diray, Talyaanigana qaar dhalinyaro kale loo diray. Kadibna waxaa bilowday tababarkii xoogga badnaa ee sida aadka la iskugu dabaruday ee Ruushka loo aaday, loo soo tababaray.
Taliyaha ciidanka cirka ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey waxqabadka ciidanka cirka iyo weliba guulihii dalka uu gaaray, kaalimihii uu ku lahaa hadday ahaan lahayd arrimaha bini'aadnimada iyo weliba dagaaladii kala duwanaa ee uu dalka soo maray.
Cirka marxalado badan buu soo maray. 1962-dii wuxuu ka mid noqday markii daadadka ku dhufteen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn iyo Shabeellada Hoose oo dhan, oo gurmadka adduunka looga yimid. Diyaaradaha ciidanka cirka iyo duuliyayaasha ciidanka cirka waxay ka ahaayeen qeyb markii ay lala baxay waaye Ilaahayga Wallaweyn webiga ku shubow, wasiirka wadna, wasiirka arrimaha gudaha wadna goy. Markay markaa xaaladdaa soo baxaysay, daadkaas ayaa wadnaha mataqaanaa Wallaweyn loogu qabsaday, hadalhaynta loogu qabtay. Ciidanka cirka bilad buu ku qaatay. Muxuu kaloo bilad ku qaatay abaarihii Dabadheer oo 1975-tii, dagaalkii 64-tii, Dagaalkii 77-dii. Dhismaha ciidanka cirka wuxuu ugu gaaray meesha ugu sarreysay 1975-tii. Hadda mustaqbalka socda aan muxuu ahaa aan isleenahay dariiq buu ku socdaa, inkastoo xaaladeenna dhaqaale iyo siyaasadeed iyo dhibaatooyin iska jiraan, haddana nafurnimo badan baa jirta oo dowladda ay xoogga saarayso. Waxaana uga mahad celinayaa madaxda qaranka qaybahooda kala duwan inay xoogga saarayaan ama ay ku fikirayaan sidii ciidan soo cir ee Soomaaliyeed, sida ciidanka dhulka loo soo dhisay ama uu socdo ciidanka badda iyo ciidanka cirkana inay tixgelinteeda siinayaan, waana muuqataa arrimahaas. Waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda ka tirsan ciidanka cirka meel kastoy joogaan, anoo ugu hambalyeynaya sanad guurada 65aad ee ka soo wareegatay asaaska.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle, sida warkaan uu kusoo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Wadani.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Jowhar ku soo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka degmada Jowhar. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Ciinte ayaa kelmado soo dhaweyn ah u jeediyey wafdiga wasiirka.
Salaan kadib, maanta waxaa inoo sharaf ah inaan soo dhoweyno wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud oo magaalada Jowhar maanta inoogu yimid, isagoo aan rajaynayno safar booqasho gaaban iyo ukurgalid dhallinyarada Hirshabeelle.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu faahfaahiyey ujeedada ay u soo gaareen magaalada Jowhar isaga iyo wafdigiisa.
Intaas kadib, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay anigu lafteeda magaaladan oo aan kasoo daahay, ahayd inaan intaan ka hormar kasoo degdego, laakiin maanta Ilaahay saanqaadka qoray inaan maanta joogo igu soo dhaweyneysaan waxay ii tahay farxad aan lasoo qiyaasi karin. Waxaan rajeynaya insha Allah maalmaha aan joogay iyo hadduu ilaa yiraahdo waqtigaan wada joognana dhammaan inaan booqan doono, u kuurgali doono xaaladda dhabta ah ee dhalinyarada. Runtii waxaana ka socdaan ogahay, markhaati ka ahay labadii sano ugu dambeysay iyo labadii sano iyo barka baan dhaho, dadaalo badan dhalinyarada hogaankooda, wasaaradooda oo isku tashaday, dowladooda aaminay, taageero ka helay. Runtii waxaa ka socdo dadaalo badan, firfircooni badan guud ahaan stateka, gaar ahaan magaaladan. Intaba mataqaanaa waxaan ahaa qof la socday dhaqdhaqaaqadooda iyo dadaaladooda. Waxaan rajeynaya inta dhiman hadduu ilaa yiraahdo, waagii hore hadday ii ahayd sheeko iyo qof looga waramo, inaan xaqiiqda dul istaago, u kuurgalo. Waana rajeynaya insha Allah inaan isxaal wareysan doono si dhow. Marka waxaan rabaa uun keliya hadda inaan idinkaga mahad celiyo waqtigiina, dadaalkiina.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ku qabatay kulan dadweyne oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, sida warkaanu kusoo diray waryahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kulankan dadweynaha ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxaa looga hadli doonaa tayeynta adeegyada caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, dhakhaatiir, bahda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn kulanka waxaa si toosa u furay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Siciid Axmed Cali, oo si aada u faahfaahiyey kulankan dood wadaagga ah iyo ujeedkiisa.
Dowladda Koonfur Galbeed waxaa mas-uuliyad ka saaran in adeegyada caafimaadka meel walba oo deegaanadan Koonfur Galbeed ka tirsan, hadday ahaan lahayd gobol, hadday ahaan lahayd degmo, hadday ahaan lahayd tuulo, waxaa waajib ku ah dowladdan Koonfur Galbeed inay adeegyada caafimaadka ay gaarsiiso. Waxaa waajib yeelaya dastuurkeedii. Waxay kutusaysaa waxa laga hadlayo adeeg daadejinta caafimaadka inay tahay waajib Mas-uuliyad dastuuri ah laga soo bilaabo madaxweynaha oo noogu sareeyo ilaa qofka noogu hooseeya ee dowladdan Koonfur Galbeed madaxda u ah, waxaa saaran waajib dastuuri ah oo dastuurkeena Koonfur Galbeed uu ku waajib yeelayo. Wasaaraddan caafimaadka ayaa waxaa loo igmaday in adeegyadaas caafimaadka ay ka shaqeyso. Tan iyo markii la doortay xukuumadda aan ka tirsanahay ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa xoog iyo juhdi iyo dhaqaalo badanba lagu bixiyey sidii adeegyada caafimaadka loo daadejin lahaa, si gaar ahaan adeegyada caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Koonfur Galbeed ama Soomaaliya guud ahaan marka laga hadlayo adeegyada caafimaadka, afar heeray maraan: heerarka primary health unitka ama PHU loo yaqaano, iyo health centerada oo ama MCH-da loo yaqaano, iyo district hospitals iyo regional hospitals. Afartaas qaybood, cisbitaaladii gobolka, cisbitaaladii degmooyinka, xarumihii MCH-da iyo xarumihii PHU-da, dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed inta ugu badan waa ay ka furan yihiin oo waa laga hirgeliyey. Sidaas oo kale, tan iyo markii la doortay xukuumaddan aan ka tirsanahay, dowladda Koonfur Galbeed, waxaa la kordhiyey shaqaalaha ka shaqeynaya adeeg bixinta caafimaadka, islamarkaana tiradooda lama kordhina, waxaa la kordhiyey tayada iyo xirfadda ay u leeyihiin inay u adeegaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Haddana dowladdu waxay u diyaar tahay wax walbo oo caafimaadka hooyada dhallaanka lagu kordhin karo in maxay ahaato inay ku dadaasho oo ay samayso. That's why kulankan maanta loo qabtay. Hadaf kulankan wuxuu yahay inaan aragtiyihiini iyo fikirkiini iyo talooyinkiini aan dhegaysano. Wax walbo meeshaan kasoo baxaya waxay noqon doonaan wax lagu dhaqmo oo lagu camal falo. Waxaa kasoo bixi doona siyaasado ama policies, waxaa kasoo bixi doona xeerar, waxaa kasoo bixi doona shuruuc oo kulankan uu gundhig u noqon doono.
Doctor Cabdirashiid Cabdiqaadir Bujeeti iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay in maanta wasaaradda caafimaadku ay soo qaban qaabiso kulan dood wadaag ah oo looga hadlayo tayeenta adeegyada caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Maanta kulankan waa kulan muhiimad gaar ugu fadhiya wasaaradda caafimaadka. Waa kulan, waa forum kiisii ugu horeeyey ee laga qabanayo mataqaana. Maanta munaasabadan waa munaasabadaha la qabto midka ugu qiimaha badan ee la qaban lahaa. Sida bulshada aan wada ognahay, hooyooyinkeena waxay lafdhabar u yihiin horumarka iyo kobaca bulshada. Inaan ka wada hadalno caafimaadka, sidee loo horumarin karaa caafimaadka hooyadeena iyo dhallaankeena, sidee loo horumarin karaa amaantan mataqaanaa ujeeddada shirkeena uu yahay. Waxaan sameyn doonaa, hadduu Alle idmo, warbixin tafaftiran oo ka hadlaysa xaaladaha aan soo marnay, meesha hadda aan joogno iyo hiigsinaga meesha uu yahay.
Caafimaadka ilmihiina, badqabka adinka inaad ka fikirtaanaa loo baahan yahay. Keliya muhiim ma aha canuga in badar la siiyo oo soco dugsiga aada la dhaho, waa laga qurux badan yahay. Canuga waxaa la rabaa nadaafadiisa in lala socdo, biyuhuu cabaayo lala socdo, laga kontaroolo, markuu badarku cunaayo loo farxalo. Intaasoo dhan waxaa la rabaa hooyada inay ka fikirto. Keliya aan caloosha loo buuxin canugii xaluu saakuu soo toosay, wuxuu u socdaa dugsi, waxaa laga yaabaa cunto qabow inaa siisa, muxuu kaa faa'iiday? Waxaa laga yaabaa inaan wejiga laga dhaqin, waana aragnay inta badan way dhacdaa. Marka hooyooyinka ayaga laftooda dhaliilo badan ay leeyihiin, hooyooyinka oo dhan ma ahan, laakiin kuwa oo yacni ka gaabiya ilmaha nadaafadooda, inay nadaafadii ka fekeraan, in ayagana ay ka fekeraan cuntadooda, sidii ay cuntadooda nooc walba ha ahaato. Qof walba xaaladda markaas uu ku sugan yahay yay waxay ku salaysan tahay cuntadiisa. Midda markaas Ilaahay uu ku siiyo, uu kuu calfay, ha ahaato cunto nadiif oo fresh ah oo ilmahaaga aad siisa. Ka warqab farxalkooda, ka warqab biyaha ay cabbayaan. Marka waxaan isu dardaarmaynaa in labada dhinacba laga foojignaado xaaladaha caafimaadka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo barnaamijkan soo qaban qaabisay.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan aan idhaahdee warkeenii. Marka laga baxo wararka halkaasi aan ku celiyo, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkii gudaha. Iminka waxaan aadi doonaa wararkii dibadda. Xamaas waxa ay maanta sii daysay saddex maxbuus oo Israa'iil u dhashay, iyadoo ku bedelatay 300 oo Falastiiniyiin ah. Boor weyn ayaa lagu dhajiyey masraxa uu ka dhacayay sii deynta magaalada Khan Yunis, halkaas oo lagu wado in lahaystayaasha lagu wareejiyo Laanqeyrta Cas. Boorkan oo sawiro badan lagu xardhay ayaa waxa uu muujinayaa Madaxii militariga Xamaas Yaxya Sinwaar oo ku fadhiya kursi gaduudan mugdi ah oo dhex yaala qol burbur badan uu ka muuqdo, isagoo eegaya derbiga burbursan ee ay ku dhex dileen Israa'iil bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Sawirkan ayaa muujinaya saacadihii ugu dambeeyay ee nolosha Sinwaar, sida ay hore u shaacisay militariga Israa'iil. Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii TV-ga qaranka Soomaaliyeed aad kala socoteen. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayga. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono dhammaantay, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo korkiina ha ahaato.